Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo kulanka maanta halkan ka dhacaya Somali Fisheries Week, oo ah dee shirweynaha qaranka ee toddobaadka kalluumeysiga Soomaaliya, oo markii labaad aan kasoo qayb galnay. Sanadkii horena sidaan oo kalean halkan ugu soo qayb galnay, maantana inay arrintaas ay tahay aadaan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Soomaaliya oo ay khayraadka ugu badan ee adduunyada aan ka gedi karna ay tahay kalluumeysiga, inaan ku baraarugsannahay, shacabkana ku baraarugsan yihiin, dowladnimadana ku baraarugsan tahay, wasaaradda hoggaanka iyo u ahna ay ku baraarugsan tahay fishkan oo sectorkan aadka u weynka oo saddex waxyaabood wax ka qaban doonto: faqriga dadkeena ay la daalacayaan in hoos loo dhigo, horumarka dhaqaalahana wax weyn ka tari doonto, shaqo abuurka ee dadkeena shacabka ah ee shaqalaanta haysa wax ka tari doonto, GDP-ga dalkeena inuu kor u kacana wax badan ka tari doonto. So sectorkan marka hadduu kaco, intaasoo wax ayuu wax ka tari doonaa. Waa ogtihiin dhalinyarteena siday shaqalaan u tahay. Marka aad iyo aadaan u bogaadinaya Wasiir Axmed roolka iyo doorka asaga iyo agaasimihiisa guud iyo tiimka dhammaan halkan joogay ee wasaaradda kalluumeysiga ee ka shaqaynayaan inay horumariyaan arrinkan. Anigu daraad waxaan kasoo laabtay dalka Jabaan oo aan kaga qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee lagu horumarinayay xiriirka Jabaan iyo Africa oo la dhahaa TICAD. Saddexdii sanaba hal maraa la qabtaa. Shirkaasi xiriiro badan iyo kulamo badan ayaan madax badan kula soo kulanay, oo ay ugu badan tahay Jabaniiska, wasiirka arrimaha dibadda iyo private sector iyo niman parliamentary ah iyo hay'ado waaweyn iyo foundationo halkaas ka shaqeeya iyo dadka weliba khaaska oo ganacsatada oo danaynayo. Hal shay hadday igala hadleen, waxay igala hadleen arrimaha fishingka Soomaaliya inay aad iyo aad u danaynayaan, 100%. Way fahamsan yihiin, way danaynayaan, laakiin maadaama xoogaa ay jirta arrimaha oo bilateralska, dowladda Soomaaliya waxay u dirtay safiirkii China jooga ee waxaa loogu daray in asagana sidoo kaleenta ay Doctor Hodan oo ay credentialskeeda ay gudbisay isbuucii lasoo dhaafay si kor loogu qaado xiriirkeena. Marka fursado kaleenta oo waaweyn ayaa waxay kasoo bixi doonaan Jabaan, oo aad ogtihiin adduunyada meesha ay kaga jirto dee dhaqaale abuurka iyo ganacsiga. Meelaha aan ka wada xiriiri doonana waxaa ugu horreeya ay danaynayeen, qof kasta oo aan la kulmo tiimkaas madaxda ka mid ah, waxay igala hadleen arrimaha fishingka. Marka aad iyo aadaa sectorkan fursad u leeyahay, wasaaraddana energyga iyo shaqada ay ka wado maalintii imaanaysa iyo maanta farqiga u dhexeeya waa dareemayseen. Marka ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay sectorkan ka shaqeeyaan, inay maalgashtaan, shuruucda iyo wixii loo baahnayna wasaaradda shaqadeeda qabanaysa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.